Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Duqeyn cirka ah oo laga fuliyey deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose oo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxii maaliyadda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose oo la tilmaamay in gacanta lagu dhigay kadib howlgal ay fuliyeen ciidamada.
Hogaamiyeyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Is-afgarad hordhac ah oo la sheegay in laga gaaray xiisad siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay la wareegayaan lo'dii lagu arko magaalada Muqdisho.
Midowga Afrika oo sheegay inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerar argagixiso oo ka dhacay dalka Suuriya.
Iiraan oo weeraro ku beegsatay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Baxrayn.
Iyo Mareykanka oo ku dhawaaqay inay burburtay xabad joojintii ay la gaareen Iiraan. Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhduna waa 8 Luulyo 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay duqeyn dhanka cirka ah oo laga fuliyey deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo gacanta lagu dhigay madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose kadib howlgallo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, sida warkan inoogu faahfaahinayo warsoo saaraheena duur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee waaberigii hore ee saakay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii duqeymo dhinaca cirka ah lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeymaha kadibna waxaa la tilmaamay in ciidanka xoog dalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay gudaha u galeen goobihii la beegsaday si markaas ay u xaqiijiyaan ammaanka goobihii ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana la xaqiijiyey in laga saaray. Wararka hordhaca ah ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ay gacanta ku dhigeen madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee deegaankaas iyo xubno kale oo la socday. Sidoo kalena waxaa socda qiimeynta khasaaraha ka dhashay howlgalka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada dhimashada iyo dhaawaca howlgalka dhulka cirka ah ee markaasi ay ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee gobolka Jubbada Hoose ee lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoona shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khasaaraha dhabta ah ee Al-Shabaabka lagu gaarsiiyey howlgalka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan dalka, iyadoona ciidanka la faray inay isku diyaariyaan guluf military oo markaasi Al-Shabaab lagu doonayo in dalka looga saaro.
Hogaamiyeyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qaadeen deegaano dhowr ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi. Deegaanada sida gaarka ee howlgalka qorsheysan ee ciidamada macawisleyda gobolkan Shabeellaha Dhexe ugu qaadeen ayaa kala ah Towfiiq, Qaahira, Guulane iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada macawisleyda oo qayb ka ah howlgalka ayaa waxa uu sheegay in ay khasaaro xoogan gaarsiiyeen ciidamada macawisleyda horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ay ku dileen howlgalkaasi. Waxaana uu tilmaamay sarkaalkan macawisleyda ka tirsan in howlgalkanu noqon doono mid sii socda ilamaa laga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka fulinayaan deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa barbar socda duqeymo diyaaradeed ay diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli dhowr jeer diyaaradaha dagaalka duqeyn ay la beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugan Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo dheeraada ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii kol hore ay soo galeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo abaabul xoogan uu ka socdo furmaha dagaalka ay wadaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Is-afgarad hordhac ah ayaa laga gaaray xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo maalmihii u dambeeyey ka taagneyd deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah magaalada Garoowe, siduu warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Kulamo maalmihii lasoo dhaafay Garowe uga socday qaar ka mid a waxgaradka gobolka Nugaal iyo xukuumadda Puntland ayaa waxa uu kusoo dhammaaday safgarad, kaasi oo ku aadanaa xaaladii ka taagnayd magaalada Garowe ee u dhexaysay Madaxweyne Siciid Deni iyo weliba sidoo kale Jenaraal Jimcaale oo hogaaminaya ciidamada Garowe ku sugan ee dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan. Madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in arrintaasi xal laga gaadhay. Senator Faroole ayaa sheegay in shirku uu soo dhammaaday kuna soo dhammaaday guul, islamarkaasna waxgaradku ay ku guulaysteen inay xal ka gaaraan khilaafkii u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale iyo xukuumadda. Waxaana uu xusay in safgaradkaasi laga gaaray uu yahay mid muhiima oo bulshada deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, u ah xasilooni iyo weliba amni. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo sidii loo horumarin lahaa wadajirka deegaanada Puntland, loogana soo horjeesan lahaa wax kasta oo markaasi caqabad ku ah deegaanada Puntland. Shirkan soo dhammaaday ee waxgaradka iyo xukuumadda u soo dhammaaday ayaa waxaa bannaanka ka ah oo aan markaasi wax wara weli laga hayn dhinaca Jenaraal Jimcaale oo isagu markaasi u sheegin inuu arrintaasi la qaatay waxgaradka iyo in kale. Jimcaale ayaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegayaa inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, halkaasi oo kadib markii Muqdisho ku yimi uu weli ku sugan yahay. Xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni ayaa isku dayeysa in Jenaraal Jimcaale ay gacanteeda soo geliso, islamarkaasna uu ka tanaasulo arrimaha la xidhiidha dowladda federaalk Soomaaliya, balse taas beddelkeeda uu markaasi diidan yahay. Lama oga waxa rasmiga ah ee uu ku soo dhammaaday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo Jenaraal Jimcaale, balse guddigu waxay sheegeen oo keliya in markaasi is-afgarad laga gaadhay lana soo xalliyey arrimihii arrintaasi ku aadanayd. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in guddigu ay maanta si rasmiga ugu dhawaaqi doonaan xalka kama dambaysta ah ee laga gaadhay khilaafka labada dhinac u dhexeeyey.
Dhulkii ammaanka ku jira dadka wax kusoo bartay kala yimaadeen, carruurahayga lagu waxbaray. Waxaanu ku gubaabinayna dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacantiisa isku taago, shuushu ka baxo, inay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaynayna nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanwaantii aad ka wadeen hoteelka aad airboorka ku leedihiin xumaan haddaad ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdayda ku jiraan, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa si kasta tahaysa noo muqonin kartaa. Weliba haddana annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahay. Waxaan marka kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan kusoo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wariyaheena Siciid waa uu mahadsan yahay. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxay ay sheegayeen in ku dhowaad 1000 neef oo lo ah lagu gowracay duleedka magaalada Muqdisho, ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir waxa uu war ka soo saaray in ay la wareegi doonaan lo-dii lagu arko magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in lo-da ay sumcad xumeysay bilicda magaalada, isagoo xusay in ay ka dhalan karaan cuduro faafa haddii lo-du ay cunto waxyaabo qashin ah oo banaanada lagu soo daadiyo. Islamarkaana waxa uu ugu baaqay milkiilayaasha lo-da magaalada dhex socda in lo-da ay ku ceshtaan guryahooda si bilicda magaalada ay u qurux badnaato. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlaya.
170 xero dadkii ka mas-uulka ahay ayaan 15-ka bishii Juun aqalka dowladda hoose kula kulannay.
Waa heshiinay inay lo khatar ku tahay amniga magaaladan, caafimaadka magaaladan, qashinka ay firaarihayso, shilal ay sababtay, qof walbana la doonaya inay lo'deeda ku haysato, maaragtay, xeradeeda inay ku haysato. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo, Muqdisho maamulkeeda hadda ma diidano inaad lo'da gurigaaga aad ku haysato, gurigaaga aad caanaha uga maasho, bal aad ku siisato iyo dalag, canahaaga aad suuqa geysato, sidaasna waa ku ballannay. Laakiin lo'dii lagu arkay iyada oo waddada marayso, laamiga amba jidcaddaha ee halkaas xaafadaha dhex jijiifto, lo'daas waxaa waaye dowladda hoose way la wareegee. Muddadii aan idin siinana waxay ku ekeed 27-ka bisha ee Juun ayay ku ekeed. Maalmihii xurriyaddaaba 5 maalmood dib noo dhigay. Markaan sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko soo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aada adiguba sheeg. Baabah meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaad rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso, annaga meeluu aaday adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato, cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas waa ma caddo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayuu ahaa oo ka hadlayay arrimaha la xiriira bilicda magaalada iyo lo-da oo uu tilmaamay inay markaa magaalada bilicdeeda foolxumeynayso. Markana Midowga Afrika ayaa sheegay inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Xuseen Maxamed Cabdille ayaa ka waramaya.
Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, Danjire Laharji Ibraahim, ayaa sheegay in Midowga Afrika uu sii xoojinayo taageerada uu siinayo howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee Soomaaliya. Wakiilka ayaa hadalkan ka jeediyey intii ay socotay dood ka tirsan shirka 13aad ee amniga Afrika ASEC ee lagu qabtay magaalada Akra ee dalka Ghana. Wuxuu sheegay in howlgallada wadajirka ah ee ay fuliyaan AUSSOM, ciidanka qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay guulo la taaban karo ka gaareen dagaalka, islamarkaana ay suurageliyeen in Al-Shabaab laga saaro magaalooyin iyo deegaano muhiim ah. Waxa uu sidoo kale xusay in AUSSOM ay sii wadi doonto taageerada ay siiso ciidamada Soomaaliyeed, iyadoo xoogga la saarayo la dagaalanka argagixisada, xasilinta deegaanada laga xoray Al-Shabaab, ilaalinta shacabka iyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo. Danjir ayaa ugu dambeyn carabka ku adkeeyey in adkeysiga bulshada iyo iskaashiga dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga ahi ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo nabadda iyo amniga.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar argagixiso oo ka dhacay dalka Suuriya. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareysay weerar argagixisinimo ay ku sheegtay in uu ka dhacay magaalada Dimashaq ee caasimada dalka Suuriya, iyadoo sheegtay inay si adag uga soo horjeedo argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha ku dhisan nooc kastoo ay yihiin. War-saxaafadeed ay dowladda soo saartay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay mar kale adkeynayso sida ay uga go-an tahay taageerada dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamaya argagixisada, laguna xoojinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay u muujisay garab istaag buuxa ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Suuriya, iyadoo tacsi u dirtay qoysaska iyo dhammaan dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerar ka dhacay caasimada dalka Suuriya ee Dimashaq, halkaasi uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Faransiiska oo la sheegay in goob uu deganaa meel ka agdhow uu ka dhacay qaraxa dilay caasimada dalka Suuriya ee Dimashaq. Waxay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dadka dhaawac u rajeysay in caafimaad deg deg ay helaan. Dowladda federaalka ayaa ugu dambeyn ku baaqday in sharciga la horkeeno dhammaan dadka ka dambeeyey weeraradii argagixisinimo ee ka dhacay caasimada dalka Suuriya ee Dimashaq, waxayna sheegtay in wax aan loo dulqaadan karin aysan ahayn Suuriya oo hadda kasoo kabanaysa dagaalo iyo sidoo kaleeto colaado soo jireyn ah ay hadda ka dhacaan qaraxyo, dibna loogu celiyo burburkii hore uga soo kabatay.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen saldhigga Mareykanka ee ku yaala halka loo yaqaano Sheekh Ciise oo ku taala dalka Baxrayn. Waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa tilmaantay in weeraradan ay jawaab u hayeen duulaanka ay ku sheegeen inuu kaga yimid cadowga Mareykanka, kaasi oo bartilmaameedsaday Xarumo ay sheegeen inay dad rayida ku sugnaayeen oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Waxay sheegeen in Mareykanku uu jabiyey heshiisyadii hore loo gaadhay ee 14-ka ahaa. Bayaan ay soo saareen ciidamada Iiraan waxay sheegeen in weeraradan ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay sii wadi doonaan inta Mareykanku uu isku dayayo inuu kusoo xadgudbo, siday sheegeen, madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo qarannimada dalka Iiraan. Ciidamada Iiraan waxay sheegeen sidoo kale weeraradan inay yihiin kuwo bilow ah oo ay beegsan doonaan saldhig weliba oo Mareykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa goor uu la hadlayay saxaafadda isaga oo kulan la yeeshay xoghayaha guud ee NATO, markii wax laga weydiiyey xabajoojinta u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxaan u maleynayaa inay dhammaatay." Waxa uu sidoo kale saxaafadda u sheegay: "Ma dooneyno inaan mar dambe la macaamilno iyaga, waa dad aanan wanaagsaneyn." Sidoo kale waxa uu xusay: "Aniga aragtidayda way dhammaatay, waa waqti lumis in lala macaamilo iyaga, waa beenayaal," ayuu yiri Trump. Waxa uu wadaxaajoodyada labada dhinac ee uu ku tilmaamay inay wada hadli karaan, laakiin waqtigoodu aysan iska lumin. "Run ahaantii ma dooneyno in waqtigeenu aan ku lumino," ayuu intaa ku daray.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaas, saaxiibayaal, waa inaga intaas, saaxiibayaal, waa inaga intaas.